Tahay, soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba ay joogtaan. Waxaa idin leenahay waqtiga haddii wacnaado. Kulley maanta akhbaaraadkeena aanu ku bilaabi doono, kulley qodob kale oo ka weyn oo aan ku bilaabi lahaa ma jirto. Waxa waaye maalmahanba iyo muuqaaladiini horeba waxaad kusoo daawateen iyo sidoo kalena warbixinadiini horeba iyo barnaamijyadeennii horeba in heshiiskii Victor Gyokeres ee kooxda kubadda cagta Arsenal 90% shalay la dhameeyey. Laakiin xalay ilaa isaakay waxyaabo badan ayaa soo baxaya. Bogga hore ee Daily Mail soo fiiri, sidoo kale bogga hore ee The Sun iyo sidoo kale Daily Star waxaa lagu daabacayaa saakay. Wararka ka imanaya dalka Portugal ayaa shaaca ka qaadaya in heshiiskii u dhexeeya Arsenal Sporting Lisbon ee ku saabsanaa weeraryahanka reer Sudan Victor Gyokeres uu mar kale wajahaya khatar inuu gebi ahaanba burburo. Waa markii labaad. Aniga ma jeceli wararkan soo noqnoqda ee ku aadan ciyaartooy koox heshiis la galay in haddana aan si dhaqsaa loo dhammaynin. Haddana waxay labada kooxood isku haystaan wax weyn oo malaayiin, 10 milyan xitaa waxa waaye lacag ka yar waay. Wargeeska Record ayaa sheegaya in inkastoo dhinacyadu ay hore ugu heshiiyeen qiimo dhan 70 milyan oo lagu daray 10 milyan oo gunooyina, haddana waxaa la isku fahmi layahay shuruudaha la xiriira gunooyinka dheeraadka ah. Sport Lisbon waxay rabtaa in gunooyinkaasi ay noqdaan kuwo fudud oo la gaari karo si dhaqsaa, halka Arsenal aysan diyaar u ahayn inay aqbasho dhammaan shuruudahaasi. Wargeeska ee Bola ayaa intaa ku daray in keli 3 milyan oo ka mid a gunooyinka ay yihiin kuwa Sport Lisbon u aragto in si sahlan loo gaari karo. Tani waxay dhalisay khilaaf weyn oo sababi kara in heshiisku si buuxda u burburo. Waxaa la filaya in Gyokeres iyo wakiilkiisa Xasan Katanyaka ay si dadweyne ula hadlaan saxaafadda si ay u caddeeyaan cadaadiska iyo labada dhinacba in ay yihiin laba dhinac waana diyaar u ahayn heshiisyada. Taana caqabad waay xaqiiqdii. Waxaa moodaa inta ugu badanba labada kooxood, Sport Lisbon iyo Arsenal, iyaga ayaa caqabada. Marka qodobkaas wax yar ayaan rabaa inaan intaana ka bixin aan ku nunuucsado. Horta waxaad ogtihiinba heshiiskan Victor Gyokeres iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal personal ahaan waa uu dhacay, oo kooxda Arsenal ninkan wuu la heshiiyey, 5 sano qandaraas oo la siixday, feegiisa, mishaaraadkiisii iyo waxyaabo wax kastoo isaga shakhsi ahaan ku saabsan waa la isla meel dhigay. Laakiin shuruudaha oo personal terms ka ah ama shuruudaha shakhsiyadeed ee ciyaaryahanka waxaa ka horeeya tan kooxda, waayo ciyaaryahanka hadduu la galo heshiis kooxda Arsenal, yaa fasixi kara? Yaa u ogolaan kara? Kooxda u ogolaan karta option. Marka Sport Lisbon waxay siisay ninkan kala soo xaajo kooxda Arsenal mustaqbalkaaga gaarka ah, annaga teenana annaga ayay noo taallaa. Markii TC ay soo dhammaatay, waatii markii hore 10 milyan laysku fahmi waayey, Arsenal 10kii lagu daray, haddana shuruudo kale lagu sii xijeeyey, 3 milyan kale waxaa jirtay oo ku aadanayd feega ciyaaryahankan, oo ah haddii transportation ay tahay, haddii waxyaabo kale ay tahay iyo arrimo kaleba. Kulley 3 milyan waaye, waxay ka mid tahay heshiisyada shakhsiyadeed ee labada dhinac. Lama cadeynin ma dhinaca ciyaaryahanka ma dhinaca kooxda, laakiin dhinaca kooxday u badan tahay, waayo ciyaaryahanku mar kastaaba isaga rabitaankiisa waa kooxda Arsenal waay. Marka hadda caqabadaas ayaa taagan. Caqabadaasna kooxda Arsenal ma mar kale ayay haddana ku guuldareysan doontaa heshiiskan waryaankii muddada bartilmaameedka u ahaa? Marka kulley waan arki doonaa isagana. Inta ugu badan waxaa moodaa marka ciyaaryahan Victor Gyokeres waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Arsenal. Waa Arsenalna suuqa iyadaa hadda ugu cadcad, waayo Andrea Berta ninkan yidhaahdo ee agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Arsenal waa nin mayal adag waaye, weliba nin 30 sano, 40 sano ka badan arrimahan kubadda cagta mar wakiil uu noqdo iyo mar uu noqdo football agent ayuu ahaa, haddana waa director waaye, lama gaadi kara. Marka Arsenal marka maray 5 milyan iyo maray 3 milyan Sporting Lisbon isku dhaafaan ma aha. Heshiiskan muhiimu u yahay. Haddii markaan uu burburaana, weliba waxaad ogaataan naadigan Sporting Lisbon ciyaaryahanku way ciqaabaysaa, waxay ku ciqaabaysaa macnaha hadaladii hore u sheegay madaxweynaha kooxda, nin la yidhaahdo Varandas, oo aad mayala u adagoo waxa waaye nin Florentino Perez ka daran waaba. Maalin hore waatii ay saxaafadda miidiyaha isku mareen, ay isku mariyeen hadallo aflagaada ah, balantii ciyaaryahanka laga qaaday loogu baxay, oo markii hore waxay ahayd haddii 6dii milyan aan helnaa waan ku iibinaynaa, laakiin hadda Sport Lisbon weyla macaate. Markaase marka kasii dambeysaaba warqaday jeebka kala soo baxayaan. Haye, tanna ma ujeedeen? Warqadda waxaa waaye safarkay ku leeyihiinba, tanna waa warqadii cunnada. Ma aqaana malaha wixii intii Sport Lisbon uu joogay ayay rabaa inay ka jaraan. Weliba ciyaaryahankan tababarkii waa uu diiday. 8dii miya 9kii bishan ayay kooxda Sport Lisbon tababarkii kusoo laabteen. Waxaa la siiyey maalmo kale oo extra ah. Waxaa la yidhi waktigaaga iyo suuqa.
Iyo mustaqbalkaaga go-aan ka gaar. Markaasaa rakaatana waa lagu sii haystaa. Marka ciyaaryahan walba oo isaga kooxdiisa ku adkeeya oo aana si wanaagsan ula dhaqmin, kooxdu way qashqashaadaysaa. Victor Osimhen fiiri, 75 milyan oo lacagta ay ku rabaan ayaa laga keenay, inkastoo installmentiga qaabka loo bixinaya ay xoogaa ay ahayd qaab oo muraabaxa camal oo ah waa idin yaraynaynaa, bangiga idinkugu shubaynaa, taa ay ka xanaaqeen. Haddana waa la xojeynayaa. Macnaha kooxaha qaar adduunka waa lagu bixiyaa, laakiin waxaa moodaa in ciyaaryahankaas isaga uu kasbaday in ilaa ay heerkaasi kooxda isla gaaraan. Waa tahay, kooxaha horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League lacagaha ugu badan ayay helaan. Tan Serie B-da aadaa lacagta ay heshaa way ka lacag badan tahay tan ku guulaysataa Bundesligaha iyo Serie A-da. Sababta aan sida ku leeyahay waxay tahay TV rightska ama TV-yada ayaa lacago fara badan laga helaa. Kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaa helay abaalmarin lacageed oo gaarsiisan boqolaal milyan oo geni, kuwa uu ka yimid dakhliga soo galaya horyaalka, kaalmaha kooxaha ay kala galeen iyo sidoo kale ciyaaraha la baahiyey. Kaalinta koowaad kooxda heshay Liverpool ayaa noqotay 181.5 milyan, waa marka la isku daro horyaalkii ay qaadeen iyo TV rightskii. Labaad Arsenal, 177.8 milyan ayay heleen. Booska saddexaad Man City weeyaan, 171.5 milyan. Afraad 169.5 milyan waa Chelsea. Shanaad Newcastle, 162 milyan ayay heleen. Lixaad 160 milyan. Toddobaad marka Manchester oo kale waxay heleen 135 milyan. Booska 13aad fiiri, Southampton iyo Ipswich Town iyo Leicester City oo Serie B aaday ayaa waxay heleen min 107 iyo 110 iyo 105. Ka waran naadiga Serie A-da qaaday iyo naadiga Bundesligaha iyo Faransiiska iska dhaafa beerley waaye ayaa waxaa ka lacag badan kooxaha Serie B da dalka Ingiriiska aaday. Marka waxaa moodaa waa lacago fara badan ayaa halkaas yaala. Liverpool ayaa noqotay horyaalka ayaa lacagta ugu badan heshay 181.5 milyan, taa oo igu mahad celinayeen kaalinta koowaad ciyaaraha badan ee la baahiyey iyo sharciga sinaanta dakhliga. Arsenal ayaa kusoo xigtay iyadoo heshay 117.8 milyan, halka Man City iyo Chelsea ay galeen kaalmaha saddexaad iyo afraad. Kooxaha heerka labaad u dhacay sida Southampton ayaa idana heshay lacag gaaraysa 107.9 milyan, taa oo muujinaysa sidoo Premier League u yahay horyaalka si siman u qeybiya dakhliga. Xitaa kooxaha bartamaha kala sareynta sida Crystal Palace iyo Fulham ayaa helay in ka badan 130 milyan, taa uu cadeynaysa in Premier League uu yahay mid dhaqaale ahaan xoogan oo fursad u siinaya koox walbaba. Lacagta sanad walba la bixiyo waxay dhiirigelinaysaa tartan xoogan, waxayna xaqiijinaysaa in koox walba, xitaa kuwa hoos u dhacaya, ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan suuqgeynta iyo xuquuqda baahinta horyaalka. Premier League weli waxa uu yahay horyaalka ugu qiimaha badan ee dunida kubadda cagta, waxaana moodaa intaa ay tahay marka la fiiriyo ilaa hadda sababaha uu u yahay horyaal oo macnaha kan ugu xiisaha badan adduunyada waaye. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida horyaalkan uu ku dambeyn doono, oo weliba sanadka soo socotaana dakhliga waa la badin doonaa oo lacago fara badan ayaa lagu qarash garayn doonaa horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Weliba waa la kordhin doonaa TV rightska. Waa tahay arrin warbixintan jariidada Marca way qortay, Mundo Deportivo, sidoo kale wargeysa dalka Ingiriiska way qoreen, Twitterkana viral ka noqota warkan. Ninkii Vinicius Junior ahaa iyo madaxweynaha kooxda iskuma fiicna. Arrimo badan oo waxaa jiray tan intii Club World Cupkii kadib soo ifbaxayay oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan. Mar waxaa jirtay 200 milyan, 300 milyan ay ku haysteen. Hadda marka Xabi Alonso waxaa la yidhi cunugan anigii ison isoo wicine edbi ninkaanoo toosanoo siraadal mustaqiimka ku toosan ha ii yimaado. Weliba heshiis cusub ayuu diidan yahayo. Saxafiga caanka reer Spain ee Pepe Alvarez ayaa daha ka rogay arrin la yaab leh oo la xiriirta mustaqbalka xidiga reer Brazil iyo xulka naadigaasi u ciyaaray ee Vinicius Junior, ka uu heshiiskiisa u dhacayo 2027. Alvarez ayaa bartiisa X ku soo qoray: inkastoo warar dhowaan soo baxay ay sheegayaan inaysan jirin wax heshiisa oo laga gaaray qandaraaska cusub ee Vini, haddana xaqiiqda ka jirta gudaha Real Madrid waxay tahay in ciyaaryahanka uu hore u ballan qaaday inuu saxiixi doono heshiis kordhin buuxa, isagoo la hadlay madaxweyne Perez iyo madaxweynaha sahanka ciyaartooyda ee Johnny Calafat. Si kastaba, Alvarez ayaa sheegay in Vini uu saacado ka hor u sheegay maamulka inuu doonayo inuu si xura ugu tago markuu dhammaado qandaraaskiisa hadda, taa uu ah ballanjabin cad oo dhanka laacibka ah.
Haddii Vini uu ku adkaysto mowqifkan cusub, xaalad adag ayaa ka dhex dhalan doonta gudaha kooxda, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha iyo shaqaalaha ciyaaraha, maadaama Real ay aad u tixgeliso kalsoonida iyo balan lala galo. Dhanka kalena, wariyaha lagu kalsoon yahay ee Mariano Cortenga ayaa sheegay in Vini uu codsaday in mushaarkiisa cusub uu gaaro 30 milyan sanadkii, taa uu ah maamulka Real Madrid ay si cad u diideen. Warbixintan ayaa imaanaysa xilli muran dhaqaale oo horey ugu taagnaa mushaarka Vini, iyadoo lagu soo waramayo inuu doonayo in laga sarmarsiiyo mushaarka Mbappe, taa uu aan laga aqbali karin gudaha Bernabeu. Su-aasha taagan maxay tahay? Ma ka tegi doonaa Vini Real Madrid isagoo xura sanadka 2027, mise wuxuu mar kale siixi doonaa heshiis cusub? Waa su-aal calaamatu su-aal u baahan yahay. Taana xaqiiqdii waa arrin u baahan isbeddel, waana waxaa moodaa kooxdan kubadda cagta Real Madrid xaaladeeda kulley hadda laba option bisa u furan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labada option ee u furan waxay tahay in Vini ay u ogolaadaan waxa uu rabo ama inay iibiyaan, waayo wariyaashan hadda warbixintan daabacay aadaa lagu kalsoon yahay, aad ayaa lagu kalsoon yahay. Waxay dulucda iyo warbixinta ay soo daabaceen marka wax kale ma ahane, macnaha balantii oo Vinicius Junior uu hore ula galay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ahayd in seasonka hadda bilaabanaya ka hor Agosto camal 1deeda 2deeda miya uu qandaraas uu siixi doono, weliba uu dheereen doono ilaa iyo 2030-ka, 2031-da meelahaas uu gaarsiin doono. Laakiin ninkan xoogaa dib isugu laabto, wuxuu yidhi: "Adiga Mbappe kaa mishar badan, 30 milyan haddaadan qaadanaynina waxaa waaye xur ayaa kaga tegaya kooxda." Ninkii Florentino Perezna wuxuu yidhi: "Halkan sharciga iyo qawaaniinta cidna looma jebin karo, halkan Mbappe ugu mishaar badan, isagana wax ka sarmari doonaa ma jirto." Marka haddii ay dhacdo lacala in heshiis cusub uu diido, qasab waxaa ah in ninkan la iibin doono, weliba kooxaha Sacuudi Carabiya ama Baris ama horyaalada kaleba ninkan la iska diri doono. Florentino Perez nin aan nixino waxa waaye inta ugu badanba siyaasadiisa waxa waaye siyaasad aan caaganeyn waay. Marka kulley waan arki doonaa isagana arrintiisu meesha ay ku dambeyn doonaan, Vinicius Junior iyo madaxweynaha kooxda Real Madrid khilaafkooda cusub.